Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay deegaameyn cusub oo laga bilaabay deegaan u dhexeeya deegaankii ay ku dagaalamayeen labada beelood ee walaale ee koonfurta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in maamulka cusub ee deegaankaasi loo soo magacaabay ay kaalin weyn ka geysteen, islamarkaasina deegaankaasi baabiyeen. Xildhibaanku waxa uu xusay inuu deegaankaasi yahay deegaan daaqsimeeda, islamarkaasina wakhtiyada abaaraha ay dadkaasi ku baxsan jireen. Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Somaliland wax ay wax ka qabato, tallaabo ay soonaha ka qabato, waad ogeydeen wixii ka dhacay oo aanay waxba ka qaban, laakiin tan wax muuqday ka qabatay iyadoo nabadgelyada ilaalinaysa. Badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka wasiirka daakhiligu u sameeyey, wasaaradda daakhiliga iyo madaxweynuhuba u sameeyeen, waxay qabteen wax la taaban karo. Waxay ka hortageen nabadgelyo darro iska muuqato oo dee waa la garanayaa fafaalaha samaysmaha, oral ha ahaado ama adin ha ahaadee, waxa uu kasbi karo. Meel daaqsin ah, dhulka haddeer nabad daaqsinku ka jiraba oo keliya ee dhirta leh meel ahayd baa la damcay in magaalo laga dhiso. Ma ay waayin magaalooyin, 30 30 kilomitir bay magaalooyinku u wada jiraan. Dhumay, Kalabaydh, Dabataag, Xidhxidh, Dharka, wuxuuba waa u wada dhow yihiin. Meeshii daaqsinta ee xooluhu ku baxsan lahaayeen, xoolihii waaba iska ba'een, inta hadhay ku baxsan lahayd ee reer miyigu ku yara hakan lahaa ee intii xooluhu ka dhammaadeen dib loogu celin lahaa, intiibay waxay damceen inay magaalo ka dhisaan. Magaalana umay baahnayn. Arrinkaa dowladda ayaa ka hortagtay. Laba goor bay haddeer dowladdu tagtay, markii hore ay joojisay iyo haddeer ay aaday oo toos u tagtay, oo aan filayo markii horena inay ahayd hakin in la joojiyo wixii la waday, haddeerna qaabka dowladdu u aaday aan u malaynayo mase hubee, badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka laga waraysan doonaa. Mas-uuliyiinta khayrka qaba aan u ducaynayno, nabadgelyada jecel, wixii meesha u baahnayd in loo doortayna garan kara, gartayna. Labadaa nin baana meeshaa ku baxay. Badhasaabka khayr Allaha siiyo, mas-uul aanu u baahnayn weeye. Meeshaana waxaan filayaa hadda inay baabi'inayaan wixii ka waxweexeeyeen meesha. Waxaana ku boorinayaa kuna tahniyadeynayaa mas-uuliyadda ay leeyihiin inay ka qaataan meeshaas oo wixii nabadgelyada taageeraya ay ku soo dabaalaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in ay dadka deegaanadaasi hubka dhigis u samayso, islamarkaasina ay ciidanka qaranka ku darto. Sidoo kale waxa uu xusay xildhibaanku in ay xukuumaddu ka iibsato gaadiidka qoryaha waaweyn saaran yihiin, islamarkaasina lagu daro gaadiidka ciidamada qaranka, iyagana askarta la qoro. Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan golaha guurtida oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi:
Gobolka marka arrimaha foosha xuni ka dhaceen oo loo kala maaro waayey, go'aan baa gobolka ka soo baxay. Dadkii mas-uuliyiinta ee deriska ahaa ee degaanka ahaa ee labadaa reer kala celin waayey waxay go'aan ku gaareen hubkaa tiknikada ah in la qabto xuduudda, waxaan tiknika dawli ahayn inaan lagu arag. Tii isaga ahayd madaxweynuhu waa fadhiyey reer Sool markay arrinkaa ku hadlayeen. In nin jecelina haddeer ma jiro, nin dhib doonaya, ilaa nabad baa dhacdaye. Waa in nabadgelyada arrinkii ka dhashay ee madaxweynuhu goobjoogga ka ahaa, wasiirka daakhiligu goobjoogga ka ahaa, wasiiradii gobolka u dhashay iyo mas-uuliyiinta xildhibaanadii meeshaa fadhiyay ay goobjoogga ka ahaayeen, in la hirgeliyo tiknikadu inay dowladdu la soo wareegto, ay kula soo wareegto sifihii galbeed lagaga ururiyey. Ma aha qoladanna in xoolahooda loo cesho, kuwaasna xoolo la'aan la diro. Dee xoolahooda lalama lahayn, geeloodii bay siisanayaan, xoolihii baa ka baxay, gaariga iyo qorigiisaba mid walba qiimihiisii lagu soo gaday baa la ogyahay. Waa in loo ceshaa. Tiknikaka dambana yaan la gadanin. Ciidanka qarankuna iyo booliiska iyo nabadgelyadu yayna ogolaanin xuduudda tiknika dambe oo soo gasha.